Belajinay, Buurhakaba.
Waa munaasabad dhiirigelin ah oo maanta Muqdisho loogu qabtay tartamayaal matalayay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, kuwaas oo natiijo fiican ka keenay tartamo warbaahinta Soomaalidu ay qabato bisha Ramadaan. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabisay Jaaliyadda Waqooyiga Ameerika ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahanno, culimaa udiin, mas'uuliyiin, odayaal dhaqan, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo si isku mid ah u bogaadiyey kaalinta muuqata ee tartamayaasha Buurhakaba ee sanadkan keeneen. Afhayeenka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed Brofesor Xayo Faarax, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Hoose Maryan Mukhtaar Wiilo iyo Axmed Nuur Maxamed oo ku hadlayey magaca jaaliyadda ayaa si wadajira waxay u bogaadiyeen doorka dhallinyaradan tartamayaasha ahi ay muujiyeen sanadkan.
Annagoo dhan reer Buurhakabaa nahay, dhalinyaro reer Buurhakabana waxaan idin leeyahay hambalyo. Guusha umaadan keenin Buurhakabo keliya, waxaad u keenteen dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed. Reer Buurhakaba iyo Shabeellaha Hoose daris waaye. Marka anigana xafladda Buurhakaba marka lay dhaho waxaan idhi istaag maba lahanba inaan socoto moogiye.
Marki lamaad may mahadbileeran injeediyey qabanqaabiyaashii quruxda badan oo xafladdan quruxda badan iyo martidan quruxda badan suurta geliyay intay niseenan. May mahad intaas dhanku bileeran injeediyey jaaliyadda Waqooyiga America, maxay ahayd oo fududayd ama hahindisti ama goroti iyadoo adduunyada meelanka damboytu roogdu in degmadiyo karaamadii suubidii hambalyeeyaan waana ka dhiirigeliyaan. Jaaliyadda Waqooyiga America hambalyo, dadnimo fayle, muxuu ahaa taariikhda may galeena baaldaabe.
Waxaan hambalyo aan la soo koobi karin aan idinkaga sidaa jaaliyadda Koonfur Galbeed ee North America oo markii ay arkeen guusha aada u soo hoydeen dhammaan reer Koonfur Galbeed in ay idin garteen in ay muxuu ahaa dadaal iyo dhiirigelin inay dhinacooda ay ka qayb qaataan farxadda bulshada oo ay abaalmarin u sameeyaan dhallinyaradaas da'da yar ee soo hoya guusha aan la soo koobi karin ee maanta aan ku wada faanayno dhammaanteen, Soomaaliya oo dhanna ay gaartay. Waxaan leeyahay muxuu ahaa reer Buurhakaba gaar ahaan iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad gaarteen, waxaad soo hoydeen madaxeenaad kor u qaadeen, guul weyn ayaad noo soo hoydeen. Guushaas aad soo hoydeenna waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala mar walba inaad haysaan oo aad muxuu ahaa sanadaha soo socotana aad horseed u noqotaan insha Allahu tacaala guulo badan oo isdaba yaallo.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa isaguna ka hadlay madasha, waxaana uu markaasi wax lagu farxo uu ku tilmaamay kaalinta dhallinyaradan ay la yimaadeen.
Reer Buurhakaba markuu meel zinkufaday si geeka koobkan qaadeen wala isinka qaadeenna xabadgamow iyo wal burburyow ma ee aqoon i tacliin ah inay ummadda Soomaaliyeed meelas bartaan oo ertaan lankii darajo fadow sida islaamkaba darajo inkuwaali lankii walkasow darajadaasa una ka tartamaana, laakiin kala tartamow darajadaasa deeray tartankaas ma may leedahay tartan may leedahay tanaafus shariif ya leedahay tartan faylo oo Ilaahay raalli ku iyu yani wa fi dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Hal is dhamaayo mal arna, hal isdulay mal arna, laakiin may leedahay hal tartamay camal faylan halka tartamay wala ka tartamana ma inka fadl badnaa tacliinti iyo aqoonta laka tartamo taasa meel haka deerteen taas lay sii wada eed yaad siinka hambalyaan dhammaanteen maysan lana mabruuq hambalyo reer Buurhakaba na sharaftaan Ilaahay khayr siinsii.
Maxamed Ibraahim, guddoomiyihii hore ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda, ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey tartamayaasha degmadu inay sii xoojiyaan dadaalka ay guulaha degmadooda ay ku keenayaan.
Tiidii kale runtii walaa hadda inta nanasku kooyi hambalyadii dhallinyaradii tartamayaashii Koonfur Galbeed ha ka jeedeen degmada Buur Hakaba. Farhadda lala qiibsahaya ununa ninkweri koley waa ciidan unku humo waqtigana ariiro. Ayba kaloo umahadnaqaane dhalinyaradii oo runtii oo ha abaabuleen jaaliyadda Koonfur Galbeed North America yoona umahadnaqaane 100%.
Aybaa kaloo umahadnagaane dhammaan dhallinyarada hakajeeda ee deegaanada Koonfur Galbeed oo runtii intii tartamadan socdeen hamiin iyo maalin oo saqiiraysan iyo dhon aan la socdeen ee tartanka.
Gebagabada munaasabadda ayaa waxaa bilad sharaf la guddoonsiiyey tartamayaasha degmada Buurhakaba, waxaana guddoomiyaha jaaliyadda Waqooyiga Ameerika Samafale Xaaji Aadan uu markaasi u soo wakiishay inuu guddoonsiiyo tartamayaasha Axmed Nuur Maxamed oo ka qaybgalayaasha ka mid ahaa.
Seerma waayagay surunaaw, semayaal badan saaranaaw, sidii seeftiya cadow saraase, calanka South West samada babbo.
Maxamed Idle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.